Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, ayadoo jaraa'idada ay soo daabacayeen kooxda Barcelona ee dabaaldega u bilowday. Waxay gaareen guushooda ugu horeysa La Liga Spain kulan ay safar ku aadeen kooxda Real Sociedad. Ciwaankan waxaa qaatay Robert Lewandowski oo laba jeer shabaqa gaaray ciyaarta ku badiyeen 4-1. Lewa waxaa isku soo aaday goolashow dhaliyay isagoo u dabaaldegaa sanad gurigii 34aad. Ciyaaryahankan Boolishka xagaagan ka imaada kooxda FC Bayern Munich waxay ku qaadatay keliya 47 ilbiriqsi goolkiisa kuwaa shabaq inuu gaarsiiyo. Inkastoo Alexander Isak kusoo celiyay ciyaarta kooxda Real Sociedad, haddana ugu dambeyntii Ousmane Dembele hogaanku dhiibo Barcelona. Lewandowski wuu saddexeeyey, Ansu Fati ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Macalin Xavi iyo kooxdii shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leedahay guul weyn ayay dabcan socdaal kusoo gaareen, culeysna wuu ka degay. Sidoo kalena shabakada Sport ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii dabaaldegii waxaa bilowday goolasha Lewandowski, maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray ciyaartii 4-1 socdaal kusoo badiyeen. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin Barcelona hal niyo jab kaliya qaba, maadaama Jules Kounde uu xanaaqsan yahay. Labadii kulan ugu dambeysana kooxda ma uusan u ciyaarin, maadaama aan la diiwaangelin karin, loona baahan yahay ciyaartooyda qaarkood kooxda in laga diro. Waxay kaloo Sporti Mundo Deportivo leeyihiin maanta waa maalintii dabcan go-aan kasoo bixi lahay mustaqbalka Aubameyang, xilli Chelsea ku dhowday qaadashada weeraryahankan iyo Depay kusii jeeda dhankaasi magaalada Torino si ugu biiro kooxda Juventus. Haddii labadan ciyaartooy ay baxaan, hubanti ahaan Jules Kounde waa la diiwaan gelin karaa. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, waxay coverka siiyaan ay ka hadleen Tchouameni oo ilaa wiilkan wuxuu kusoo baxay geesi kaalintiisa qaadan kara markii lagu saleeyay kulankii Madrid la ciyaareen kooxda Celta Vigo oo socdaal afar gool kusoo badiyeen sida uu ciyaaray. Waxay leeyihin waxaa haatan muuqata sifooyinkii lagu heli lahaa qofkii lagu hilmaami lahaa Casemiro oo Manchester United ku biiray. Waxay kaloo dabcan shabakada ay iska hadleen Villarreal oo wacdara dhigeen kadib markii ayagoo socdaal ah ama safar 2-0 kaga soo badiyeen Atletico Madrid. Hogaanka La Liga Spain haatan waxaa isdhahayaan Villarreal, Real Madrid, Real Betis iyo Osasuna oo min lix dhibcood leh, halka Barcelona ay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihin afar dhibcood, waxaana lamid ah Rayo Vallecano iyo Athletic Bilbao. Dhinaca kaletana shabakada ee waxay Lewandowski oo akawnkiisa goolasha La Liga Spain furtay. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahanka orodyahanka ah ee lagu magacaabo Mariano Garcia oo Spanish, kaasoo dabcan ku guuleystay orodka 800 mitir, sidoo kale tan iskoor ka dhigay ciyaaraha fudud ee reer Yurub u socdo ama dabcan sida weyn indhaha loogu hayo. Dhinaca kaleeta waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Lewandowski oo leeyihin guul weyn ayuu kooxiisa Barcelona u horseeday ila ciyaaryahankan dabcan dhalashadiisa iyo isku soo aadeen dabaaldegiisa goolasha. Dhinaca kalena waxay leeyihin Villarreal waxay wadaan layaabkii looga bartay dib markii dhankaasi garoonka Wanda Metropolitano Stadium qabsadeen. Diego Simeone wuu yaabay, halka Unai Emery kooxdiisana guul weyn ay gaareen. Bal markaana tagana saaxiibada qiimo badan dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta laga hadalhayaa? Coveriska markii la fiiriyo waxaa ku xadhan Guardiola oo dabcan ka niyad jaba barbardhicii kooxdii City ay la gashay Newcastle kulan classic ahay oo 3-3 kusoo idlaaday, ayadoo Pep doodu ka keenay sababta casan loo siin waa Kieran Trippier oo gadaal ka raacday ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Inkastoo marka hore garsoorka casaan uu siiyey, haddana wuu ka laabtay. Waxaa kaloo coveris ka muuqdo kooxda Chelsea niyadjabkeeda. Tuchel wuxuu leeyahay sidaan kuma socon karno, ayadoo Mendy uu qaladkiisa qirtay kulankii Chelsea dabcan 3-0 guuldaro kala kulmay Leeds United. Dhinaca kalena waxaa coveris ka muuqda ciyaartooyda Manchester niyad jabsan, laakiin waxaa la joogaa waqtiga istaagi lahayn, isku duubni ee muujin lahayn, maadaama caawa big game ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool oo Old Trafford ciyaartan ka dhaceysa. Waa inay isku muujiyaan ciyaartooyda Manchester, iskana hilmaamaan niyad jabka ay ku bilowdeen EPL xilli ciyaareedkan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya Antony oo dabcan ciyaaryahankan wuxuu diiday kooxda Ajax inuu u ciyaaro kulankii ugu dambeeyay, wuxuuna kooxdiisa cadaadis ku saaray in laga iibiyo Manchester United. 22 jirkan wuxuu rajayaa dhankaas Old Trafford inuu aado si uu macalinkiis ula midoobo, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Balse Manchester United waxaa leeyahay gudaha Holland laba weeraryahan kama soo qaadanaysa, hal ayay ka keeni doontaa, Cody Gakpo oo PSV Eindhoven u ciyaaray, 23 jir ah, iyo Antony midkood ayay dooran doonaan, ay ka dhawaajisay shabakada caanka ee Telegraph. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qeybka Express soo daabaceysa United inay dabcan ku dadaaleysa qaadashada ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong ilaa ay maalinka suuqa Yurub ugu dambeeya ama dabyaaqada bishan, maadaama 25 jirka macalin Ten Hag taageero uu yahay. Barcelona lacag kaash u baahantay, laakiin go-aanka De Jong waa in la bedelaa si uu Old Trafford usoo aado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada Manchester United taabanaya qeybka ah United ayaa balogoreyn doonta ama u diidi doonto kabtankooda Harry Maguire inuu aqbalo dalab kastoo Chelsea kaga imaanaya. 29 jirkan lagama yaabo Old Trafford inuu ka tago, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan mar labaad kusoo laabtay naadiga Spurs sidii dabcan looga iibin lahay Japhet Tanganga, 23 jir oo daafaca ka ciyaaro, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle United waxay soo gabagabay rabaan qaadashada.
João Pedro oo ay kooxda Watford kala heshiiyeen, maanta ayuu tijaabo caafimaad maraya, sida iNews ay soo daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Nice ayaa rajeynaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 27 jir Arsenal u ciyaar amaah inay ku qaataan. Inkastoo Gunners jeclaan ciyaaraankan toos in looga iibsado, haddana xalka ugu dhow waxay tahay Nicolas Pepe amaah inuu ku aado French Ligue 1, sida Fabrizio Romano Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale Lazio waxay dabagal gaara ku hayaan Sergio Reguilon oo 25 jir oo Spanish u ciyaar Spurs, kaasoo suuqa yaallo, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Spurs iyo rajeynaysa gacanta inay kusoo dhigaan Ruslan Malinovskyi oo 29 jir oo Atalanta u ciyaar, maadaama Ukraine-kan isaga tagay kooxda Atalanta, wuxuuna iska diiday naadiga Marseille inuu ku biiro, sida Foot Mercato ay daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyinka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qayb ka ah Trevor Chalobah oo 23 jir ayaa weydiistay kooxiisa Chelsea inay dhageystaan dalabyada kaga imaanaya Spurs, Roma, Inter Milan xilli ciyaaraankan uu doonay tilaabo inuu qaado intuu suuqa Yurub xirmin, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadalhayaa? Talyaaniga waxay hadalhayaan barbardhicii AC Milan ay gashay kooxda Napoli oo la celin layahay iyo nasiib dara Gini Wijnaldum oo lafta dheer ka jabay, kaasoo dabcan inta sanadkan ka dhiman maqnaan doono. Aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen macalin Gasperini kooxiisa Atalanta waxay hakiyeen naadiga AC Milan. Sidoo kalena waxay dhaheen barbardhacan Milan dhibaato ku yahay, maadaama haatan laba dhibcood ay lumiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dariskooda Inter Milan iyo Napolina 100% way guuleysteen labada kulan ciyaareen. Kooxda horyaalka difaacanayso ciyaaraankooda Ismail Bennacer ayaa guuldaro ka badbaadiyey, halka Atalanta hoggaan ku dhigay Malinovskyi oo suuqa yaala, kaasoo u badantay Spurs inuu ku biiri doono. Charles de Ketelaere bedel uu kusoo galay, mar kalena kaalintiisa wiilkan qaad, sida La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale Napoli la gaari karin, alla maxay xidigeen jaraa'idkan ka dhawaajin. Weliba se gaar ciyaaraanka Georgianka ee lagu magacaabo Kvaratskhelia ayaa wuxuu sameynaa wacdaran caadiyan. Mar kaleet ayuu laba jeer shabaqa gaaray kulankii dabcan Napoli ay burburiyeen kooxda Monza oo ay goolal ku xaaqeen. Sidoo kale tani waxay leeyihiin dabcan Juventus caawa ciyaarayaan, Allegri wuxuu xal ka raadinayaa labada Serbianka iskaashigooda waa Vlahovic iyo Kostic si ay dhibaato ugu geystaan kooxda Sampdoria. Dhinaca kalena Inter Milan waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan waxay ku tashanayaan awoodda weerarkooda, gaar ahaan Lula waa Lukaku, Lautaro Martinez halka ay gaarsiin doonaan. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Roma dhibaata soo gaartay. Wijnaldum ayaa ka dhaawacmay kadib markii tababarka ugu dambeeyay uu soo gaaray dhaawac jab ah, lafta dheer uu ka dhaawacmay isku xirta jilibka ilaa iyo qoobka. Ciyaaraankan waxaa le markii ay war 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doonaa. Jose Mourinho waxaa qasab ku ah suuq inuu ku laabto. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Kvaratskhelia waxay ka wadaan ciyaaryahanka Georgianka ah ee Italian sarada qabsada, kaasoo Napoli u ciyaaraya, kadib markii Kvaratskhelia laba jeer uu shabaqa gaaro kulankii Napoli 4-0 kaga badiyeen kooxda Monza. Xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen shabaquu gaaray. Luciano Spalletti wuxuu leeyahay waxbaa soo socdo, wuxuu leeyahay sheekada waa bilow. Daafaca Kuuriyaanka soo qaateen Kim asigana qayb ka ciyaartooyda shabaqa gaareen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Milan oo kulankii Atalanta lagu dhagay ciyaar kusoo idlaatay 1-1, Ismail Bennacer ayaa guuldaro ka badbaadiyey. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin dabcan kooxda Juventus oo isku dayeysa qaadashada Arkadiusz Milik, xitaa haddii ay Depay soo qaataan, Allegri wuxuu leeyahay Milik ha lagu soo kordhiyo kooxda. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport kasoo baxaan Roma waxay dhaheen Wijnaldum shock, naxdin ayaa Wijnaldum wajahday kadib markii uu lafta dheer ka jabay. Ninkan Dutchka waxaa soo gaar dhaawac halis badan tababarkii ugu dambeeyay ka hor kulanka caawa Roma ay wajahan Cremonese. Jose wuu ka xun yahay dhaawaca soo gaara Wijnaldum, maadaama ay Paris Saint-Germain amaah kaga soo qaateen. Tuttosport haddaan eegna, ayagana waxay coverka siiyeen oo ay leeyihiin caawa waxaa la wakiishay waa Vlahovic night ama habeenkii Vlahovic. Serbiankan waxaa laga rabaa dhankaasi Genoa intuu tago oo uu soo maamushay kooxda Sampdoria. Ciyaartana Vlahovic wuxuu rajeynayaa saxiixa cusub Juventus Kostic inuu ku haraqi doono caawin, maadaama kulankii hore Juventus waana la ciyaareen Vlahovic laba jeer shabaq uu gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen transfer marketka Juventus, waxay maanta waa maalintii Depay imaan lahaa Juve. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milik asagana Juventus way doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan kadib markii Arnautovic ka quusteen, inkastoo Arnautovic uu shabaqa gaaray kulankii ugu dambeeyay Serie A Talyaaniga u ciyaara kooxda Bologna. Sidoo kale Tuttosport waxay dhaheen Bennacer oo badbaadiyey kooxda Milan iyo waxay dhaheen Kvara Napoli, waxay ka wadaan ciyaaryahanka dabcan Georgianka laga yaaban yahay Kvaratskhelia oo Serie A qabsaday kadib markii mar kaleeto laba jeer uu shabaqa gaaray. Saa darteed waxay leeyihiin horyaalka markii hadda la eego bandhiga Napoli ee wada innaba caadi ma ahan. Laba kulan ciyaar, labada kulan way guuleysteen, lix dhibcood leeyihiin, laakiin waxay dabcan kooxaha dheeryihiin toddoba gool banaanka u taalo. Interna ayagan lix dhibcood leeyihiin, laakiin afar gool ayaa banaanka u taal, halka AC Milan, Atalanta, Fiorentina, Lazio iyo Torino ayagana min afar dhibcood leeyihiin. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin caawa marwada duqda haddii ay ka badiyaan Sampdoria, sidoo kaleetan Roma ay ka badiyaan Cremonese, waxay ku biiri karaan kooxaha 100% iyo guuleysteen oo min lix dhibcood la qaybsan doonaan Napoli iyo Inter Milano haatan keli ku ee darajadaas. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Faranji Ligo markii aan firinay innaba caadi maa waxay sameeyeen Paris Saint-Germain, waxay u jawaabeen kooxda FC Bayern Munchen. Haddii xalayta aan soo qaadana Bayern inay 7-0 kaga badiyeen kooxda VfL Bochum.
Dhinaca kaletana kooxda Paris Saint-Germain Lille ayay socdaal ku aadeen, waxayna kaga badiyeen 7 gool iyo 1. Waa labadii kooxood ugu dambeeyay labadii sano ugu dambeysay qaadeen French Ligue 1, laakiin isku awood lama noqonin. Kylian Mbappe wuxuu ku tuurtay saddex ley, halka dabcan ninkii Neymar asigan laba jeer shabaqa gaaray, saddex caawinna uu sameeyey. Neymar waa laga yaaban yahay wax uu sameynaya xilli ciyaareedkan. Messi asigana goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Weliba dabcan ciyaartu hal daqiiqo soconin kubaddu Messi caawinta uu siiyey Mbappe innaba caadi ma ahayn. Weliba goolku Mbappe ku daafur waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee taariikh ahaan French Ligue 1 laga dhaliyay, maadaama ciyaartii ay socotay 8 biraqsi oo keliya. Sidoo kalena markii laga Achraf Hakimi asigana wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda shabaqa gaaray. Guushan Paris Saint-Germain ee gaareen waa guusha ugu weyn ee taariikhaan ay ka helaan kooxda xifaaltamaane Lille. Sidoo kale naadigan haatan saddex kulana ciyaaran way guuleysteen, waxaana dabcan banaanku u yaala 14 gool oo iskama celin kara Paris Saint-Germain. Kooxda kusoo xigtana waa Lens iyo Marseille oo maanta 7 dhibcood leh. Waxay ka dhigan tahay marka naadiga Christophe Galtier waxay ku bilaabdeen xilli ciyaareedkan sidii ugu saameynta badneed. Weliba waxaa le murankii jiro oo ku aadanaa ka dhexeeya Mbappe iyo Neymar meesha ay ka baxday markii laga cabir qaada sidii xalayta u ciyaareen kooxdan oo haatan dabcan wacdaran caadi ahayn dhigayaan, saddex kulan iyo 16 gool ee French Ligue 1 kaga dhaliyeen xilli ciyaareedkan bilowga ah. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee dabcan caawa laga ciyaari doono qaarada Yurub. Big matchka ugu weyn Old Trafford oo ka dhaca Manchester United Liverpool. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Italian Serie A, laba kulan oo xiiso badan jiraan il gaara lagu hayo. Roma oo la ciyaaraysa Cremonese, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Juventus ee safar u yihiin kooxda Sampdoria. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Si gaara u egno kulanka Old Trafford ka dhacayo Liverpool iyo Manchester United, maxaa team news akhbaaraadka labadan kooxood ka cusub? Liverpool dhibaato gaaraystaa sababto xidiga fara badana ka maqan, haba ugu dambeeya Darwin Núñez oo casaan qaata kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace oo kooxda ka maqnaan doono. Dhinaca kale Thiago, Joel Matip, Ibrahima Konate, Alex Oxlade-Chamberlain kulankaa qayb kama noqon doonaan. Dhinaca kaleetan waxaa Roberto Firmino asigana dadaal wuxuu ugu jiraa shaxda koowaad inuu soo galo. Sidoo kaleeta Naby Keita waa lamid, inkastoo 100% labadan ciyaartooy fit aysan ahayn. Manchester United dhibaato gaara ma qabto markii laga reebo Anthony Martial weli 100% aanan soo kabanin, halka dabcan Victor Lindelof kooxda uu ka maqan, laakiin way ka maarmaan. Sidaa darteed waxaa le Ten Hag waxay u badantahay CR7 inuu kusoo bilaabi doono caawo. Sancho iyo Rashford way caawin doonaan, Eriksen, Fred iyo Bruno inay iskaashan doonaan, halka daafacyada noqon doonaan Dalot, Varane, Martinez iyo Malacia. Diqayna goosha ayuu geli doonaa. Dhanka Liverpool markii aan fiirino, Alisson u badantay goosha inuu qaban doono, Van Dijk, Gomez, Arnold iyo waxay noqon doonaan Robertson, halka Henderson, Fabinho, Elliott ka garab ciyaari doonaan. Dhinaca kaleetana Diaz iyo Salah waa fit. Roberto Firmino tijaabo xilli daba marin doonaa si uu kulankan kaga soo muuqdo. Liverpool waxay ku jiraan kaalin 15aad, laba dhibcood ay leeyihiin. Man United waxay ku jiraan 19aad, weli dabcan wax dhibcaa ma lahan oo labada kulan waa laga badiyey. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saaraysa kooxda Liverpool oo safar ah in 3 gool eber ay ku badin doonto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Manchester United waxaa 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda Liverpool la ciyaaray hal kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyey, lix kulan barbardhac ayay galeen. Liverpool waxaa le labada kulan ee ugu horeysa Premier League aanan guuleysan waxaa ugu dambeysay tan iyo sanadii 2012. Dhinaca kale Manchester United waxaa le haddii dabcan caawa laga badiyo waxay u noqon saddex kulan oo isku xigto horyaalka bilaabashadiisa in laga badiyo, markii dabcan afraad ay noqoto taariikh ahaan, markii ugu dambeysana waa sanadii 1986-dii. Dhinaca kale Liverpool 21 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waxa guuldaraama aysan la kulmin sanadkan 2022, ayagoo 16 guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen. Haddii Maxamed Saalax caawa shabaq uu gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Liverpool ka tirsan kaasoo xisaabta laba godlaha dabcan shabaqa Manchester United gaarsiiyo ama 10 gool iyo ka badan shabaqa Manchester United gaarsiiyo. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.